Laba dumar ha weydiin baa la yidhi. Laba arrimood gabdhaha ha kala hadlin, ha weydiin, ha u soo bandhigin, ha ku soo hadal qaadin oo ha maqmaqashiin. Sababtoy tahay ma jecla ka jawaabistooda iyo inay run ka sheegaan. Labadu maxay kala yihiin? Midda koobaad ee gabdhuhu aysan jeclayn in la weydiiyo, ay ka diiraan su'aalidooda, kana caroodaan, ciddii ku soo hadal qaadana ay ku kala dhintaan, qalbigooduna kala jeesto, waxay tahay: imisay da'daad tahay? Haddii gabar aad isbarataan, haasaaba wadaagaad tihiin, sheeka idinka dhaxayso, mustaqbal iyo dan guur aad ka leedahay, iska ilaali inaad weydiisid meeqa sana ayaad jirtaa, goormee ayaad dhalatay, taariikhdee, ma xasuusataa, da'daada ii sheeg inaad tiraa. Iska ilaali. Haddii su-aashaas aad weydiisid, ogaabo gabdhuhu ma jecla in la su'aalo da'dooda, waana taariikh laga yaabo inaad horay u maqashay. Haddii aadan maqlinna, haddaba ogow oo ka feejignow. Haddii aad weydiiso oo gabar aad isku fiican tihiin aad ku tidhaahdid da'daada ii sheeg, meeqa sana ayaad jirtaa, inaysan kaaga jawaabin oo ay ku maaweeliso, iyo inaysan run kaaga sheegin oo da'daa da' ka hooseyda ay kuu sheegto, iyo inaad ku kala dhimataan oo ay kaa niyad jabto, qalbigeeduna kaa jeesto, intaa mid ka mid ayaad ka dhaxli doontaa. Sidaa darteed odayaasha iyo ragga odayaalla joogga ahu waa og yihiin, waana la socdaan. Su'aalaha noocaasoo kale ahna gabdhaha ma weydiiyaan, waabana khalad in la weydiiyo. Maxaa yeelay gabdhaha ma askar baa loo qoranayaa? Layli sargaal miyaa loo qaadanayaa? Ma shaqa ayaa la siinaya oo mushaar baa loo qorayaa? Su'aalaha badan iyo gabdha aqoon xumadu waa waxa gabdhuhu u tahriibayaan, dibadaha u qabanayaan, ajaanibta u guursanayaan, dhallinyaradii Soomaaliyeedna ay uga niyad jabeen iyo guurkooda. Waxaad maqlaysaa gabar heblaa guursatay, nin caddaanay guursatay, nin ajnabihii guursatay, mid kaloo afrikaanay guursatay, maxay kaloo ay guursatay, iyadoo gabdhihii baraha bulshada wax looga sheegay. Idinkaa gabdhaha su'aalo qaldan weydiinaya, idinkaa gabdhihii qalbi jabinaya, idinkaan sidii rag wax u dhaqan jiray oo dhaqankii wanaagsanaa iyo nidaamkii aan wax u dhaqanayn. Su-aasha labaad ee dumarku aysnaan jeclayn in la weydiiyo, haddii la weydiiyana aanay si saxa uga jawaabin oo ay ka warwareegsadaan, waxay tahay: imisaad rag daristeen? Aad bay u necab yihiin su-aasha iyada ah, si saxana ugama jawaabaan. Marka haddii sidoo kale gabar aad isbarataan ayna garoob noqoto oo ay ku tiraahdo garoob baan ahay, ha weydiin meeqa nin ayaa kusoo furtay. Aad bay u necab yihiin su-aasha iyada ah, si saxana ugama jawaabaan. Waa xoogaha gaarka ah oo gabdhuhu ay sida aadka ah ugu faraadeegaan. Imisaad rag daristeen? Meeqa nin baa ku soo furtay? Meeqa guri ayaa kaa soo duntay? Meeqa guur ayaad soo martay? Meeqa nin ayaad soo kala tagteen? Su-aalahaas ha weydiin. Haddii aad weydiisidna, waxaad ogaataa ood maanka ku haysaa inaad kala dhimo doontaan, in ay kaa niyad jabi doonto, in ay kaa rag doorsan doonto, oo ay markaasi nolol kale iyo carro kale iyo rag kale siday u baran lahayd ay xoogga u saari lahayd, adigana ay kuu macsalaameyn lahayd. Haddii gabar aad aada iskugu fiican tihiin, kuu firfircoon, aad kugu qalbi fiican, su-aalahaasoo kale iyagoo kaa tegey aad aragta xiriirkiioo xumaaday, gabadhii oon sidii kugu firfircoonayn, gabadhii oon teleefoonkii si fiican uga jawaabayn, gabadhiioo xoogaa maahsan oo qalbigeedu aanu sidii hore ku ahayn, gadaal isu xisaabi, isweydii, bal maskaxdaada dib ugu noqo in su-aalahaasoo kale ay kaa tageen. Sida caadiga ah bini aadankoo dhan qof walba waxbay dhibsataa, gabdhahoo keliya ma ahan. Gabdhuhuna wax badan ayay dhibsadaan oo waa sida caadiga ah dadkoo kale, laakiin labadan ayaa muhiim iila noqotay mahmaahdan ku jirta. Guud ahaanba halka ayaan kusoo gabangabeynayaa. Xigmaddu ha noolaato. Halkan dad ila soo gaartayna aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.